Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahaddaasoo ah midaan lasoo koobi karin, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Si sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, magaranaysaay hawsha lagdha ka siiya. Halkaasaynu ka wada maaragta ka wada soconaa. Kommentiyadu waa fikirkiina weeye, ma garanaysaa. Like-tuna waxa weye meel dheer bayna gaarsiinaysaa, waana qurxisaa muuqaalka. Intaa kadib, runtii qisadaani waa qiso aada u xanuun badan weeye. Laba nin ayaa walaala ahaa, oday iyo islaam baa. Waxay dhaleen caruur badan, laakiin laba wiil baa wax raga ku jiray, dhowr gabdhoodna way dhaleen. Gabdhihii waa la kala, niman baa lagu kala dardaray oo dee dadku reer baadiye iska ahaayeen. Labadii wiil wiil ka mid ah baa iska soo tegay oo meel magaalo ah yimi. Magaaladii buu wax ka yara qaqabsaday, ilbax buu noqday. Niman Talyaaniya oo markaa joogay buu lugta kula darsaday, luuqadii Talyaanigu bartay. Dowladihii markaa Soomaaliya baa soo dhaldhashay. Dowladdii baa meel fiican soo gaartay, laakiin isagii wuxuu noqday dadkii markaas shaqooyinka helay, shaqooyinka loo diray oo magaalaha madax looga dhigay. Isla magaaladiisii oo macnaha deegaanka kasoo jeeday, magaaladii ka midka ahayd oo reerkiisiina baadiyaha degan yihiin, buu madax meel ka noqday. Magaalada dhan madax kama noqon, laakiin meel kamid uu madax ka noqday. Ninkii wuxuu sameeyey, bartaas awal wuu tegay, meel kaluu sii aaday oo laakiin markii dambe wuxuu kusoo noqday meesha madaxda looga dhigay qeyb ka mid a. Qeybtaasuuba iska fariistay. Marka cid ka bedeshay ma jirin. Tii Aadan Cadde iyo tii Cabdirashiid iyo tii Maxamed Siyaad Barre ugu dhalatay. Bartaasuu waa guursaday. Ninkii walaalkiis ahaabuu soo kaxeeyey, magaaladuu keenay. Ninkii uu yiri, "Warbal magaalada dhinac ka gal," oo waa nin reer baadiye ah buu ahaa oo dhalinyaro ah. Markaas ayuu ninkaasi wuxuu sameeyey, wuu u guuriyey. Dhaqaale isagu ma haysto ninkaasi, laakiin ninkanaa haya. Aabihiis markaa waa dhintay, hooyadii waa dhimatay, gabdhihii waa la qabaa, xoogaagii xoolaha ahaa ninkana gacanta ku haya. Laakiin marka uu soo wareejinayo, wuxuu sameeyey, ninkii magaalada joogay reer baadiyo asaastay, xooluu gatay, lo buu gatay, reer baadiyo asaasay. Ninkii magaalada kana wuu soo wareejiyey walaalkiis ahaa oo xoolihii baa ka dhammaaday. Xoolihii dhaxalka ahaa iyo wixii iyo waa isfuqfuqsadeen. Xataa isagoon ku guursan bay xoolihii, ma garanaysaa, ay ka dhammaadeen. Weliba meel waagii horeba geel iyo dad hantiyo waaweyn le may ahayn, laakiin waxay lahaayeen ari badan iyo waxaasay haysteen. Arigii buu meel doqonnimo ah, meel jeex ah baa la yidhi odaygu dejiyey. Waa ninkaynu sheekada ka sheekeynayno walaalkiisa. Meeshii jeexdinta ahayd biyaa soo marayoo iyadoo abaar badani jirto, haddana biyahaasaa la kala tegay, biyaa qaatay intii ugu dambeysay. Abaar balaas biyo lagu daray intii ka hartay, xoolahaas waa ka dhamaadeen. Ninka markaas magaalada soo geliyay, laakiin isagu markuu magaalada soo gelinayo reer baadiyo asaasay, reerna magaalada u degan yahay. Ninkii Ilaahay reerkii magaalada uu ka asaasay hal wiil bay u dhashay. Reerkii baadiyana Ilaahay caruur kama siin. Muddo ayaa la joogay. Marka ninkii magaalada uu keenay reer baadiyaha ahaa gabar buu guursaday, gabar buu u guuriyey, uu u dhisay, magaalada u dejiyey. Wuxuu yidhi, "Warni waxaan noqonayaa aniga askari baan noqonayaa, anigu askari baan noqonayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Haddaa askari noqotid, Waa lagu kaxaynayaa, waa lagu bedelayaa. Hadeeraaba ugu horeyso dhibow baa lagu kaxaynayaa, meelo kalea lagu geynayaa, wadan aadan af garanayn, dad dee aadan garanayn, bulshaa lagu dhex gelinaya. Wuxuuna ku tuhmayay inuu iska yahay nin iska walaalkiis, nin iska miskiina. Marka wuxuu yidhi kama bixi kartid askari. Nin kalena nin shaqo u dhiibay, wuxuu yidhi shaqadan qabo oo ganacsi yar buu u dhiibay. Fuf, nin ganacsi u barakoobayo ma ahan. Markii dambe wuxuu yidhi war minishiibiyo uga qalqaaliyay inuu minishiibiyada qoro, kuwa dhulalka iyo soo cabcabiro oo dhulalka iyo qorqora baa laga dhigay. Magaalada marka ay degan yihiin dhulka la bixinayo, dhulka ninka soo cabira minishiibiyada buu noqday. Waaya haddii minishiibiyadii dhulkii cabirkii ninkii lagu daray, ninkii markaas mushahar yar buu noqday, biilkiis waa loo qabaa. Gabar labaad buu guursaday, xoogaa yar buu joogay, mid saddexaad buu guursaday. Waa kii reer baadiyaha ahaa oo markaa adiga calaa iyo kulli xaal ninkan Ilaahay wuxuu siiyey caruur waa siiyey, laakiin ninkii hore gabadhii waxay u dhashay wiil. Islaantii reer baadiyaha ahaydna awal buu wuxuu guursaday islaan waxay haysataa laba gabdhood iyo laba wiil oo ninka dhintay oo xoolihii ka dhammaadeen buu kula daartay, macnaha qaraabo dhowna ay yihiin oo nin ina adeerkii labaadii uu ka dhintay buu guursaday liajli xoolahaas. Iyadu marka caruur uma dhalin walow ay gabar yar tahay, laakiin wiilal markaas wax la qaban kara oo maaragtay xoolaha la celin kara oo baa jooga. Ninkani marka lo buu tabcay, wiilashii baa waaweynaaday uu adeerka uu ahaa, dhinacna uu adeerka adiga saddexaad camal u ahaa, dhinacna uu uga ahaa adeerkood hooyadood qaba. Islaantu waxba uma dhalin, wiilashii waaweynaadeen. Islaanta saasay maaragtay iyadu waxay ku noqotay maaragtay dhalmadays. Odayga gabar kale guursaday oo magaaladii buu xaas kale ku yeeshay, caruur bay u dhashay marka. Laakiin gabadhii reer baadiyaha ahayd waxba uma dhalin. Xoolihiisa waxa gacanta ku haya labadii wiil oo ay dhashay iyo dee reerkaasaa gacanta ku haya. Reerkuna waa reerkiisii dee. Lo tiro badan buu leeyahay. Marka lo'dii labadii wiil baa haysta, labadii wiil oo adeerka u ahaa baa haysta. Nolol adduunyo macnaha dadka reer miyiga ahi nolol aysan ku noolayn kuna fekeri karin iyo labis aysan gashan karin iyo nolol aysan ku noolaan karin bay labadaa wiil ku nool yihiin. Waa kibraaniyaal, waxay doonaan bay sameeyaan. Xoolaha idinkaa leh buu ka dhaadhiciyay, sheeko ah idinkaa iskale xoolaha. Qaab marka loo eegana dee iyagaa ku tabcaya. Qaab dhinac haddii laga eegana dee xoolaha nin baa iskale, laakiin mar walba xooluhu waa xoolahoodii, dheefna iyagaa uga badan odayga. Oo dadka reer baadiyaha ahi dee xoolaha qofka gacanta ku haya mar walba haddii ay dheef noqoto iyagaa u dheef badan. Odayga islaan magaalo guursaday, muddaa la joogay marka oo labaad, islaan magaalo oo labaad, tii baadiyaha saddex bay noqonaysaa, islaan baadiye oo labaad buu guursaday. Gabdhay u dhashay, wiil labaad bay u dhashay. Wuxuu sameeyey marka wiilkiisii weynaa iyo laba uu dhalay ninkii walaalkiis ahaa oo isla egda isku dhow dhow baa dugsi sare ka qalin jebiyey. Saddexdii wiilba jaamacad buu u diray. Xamar baa la geeyey. Wiilkiisii iyo wiil kale oo walaalkii dhalay wuxuu u qalqaaliyey Talyaaniga inay jaamacadu aadaan.
Sheeko noocaas u qalqaaliyey. Midna isagaa markuu Xamar noqday, macnaha siifanlaha raacay, isaga laftigiisa tiradii ku jiray, laakiin isagaa maaragtay waxbarashadii iyo marraba soo istaagayba, Xamar buu iska daba orday. Nin magaalo yar laga keenay oo Muqdisho markuu tegay buu suusaa ulahaa buu iska dhex galay dadkii. Waxbarashadii labadii wiil waa la kaxeeyey, Talyaanigaa loo kaxeeyey. Waa wiilkii odagu dhalay oo markaas wiilalba kaasuu ka leeyahay, iyo kii walaalkii dhalay iyo midkaa Xamar ku dhex dhumay oo ka khasaaray oo isagu waxbarashada iskii u diiday. Labadii wiil Talyaanigaa la geeyey. Odaygii isaga ahaa waa iska soo waayeeloobay, waa xanuunsaday. Dowladdii Soomaaliya xaaladeedii burburkeedii baa soo dhowaatay. Islaantii uu guursaday wiil bay u dhashay oo labaad, odaygii wiil bay u dhashay, gabdho bay u dhali jirtay, hal wiil bay u dhashay. Wiilla waa kaa Talyaaniga jira. Odagaas labadaa wiil buu leeyahay. Marka labadii wiil oo Talyaaniga jiray dee khabaar lagama hayo, waxbarashay ku maqan yihiin. Iyagoo waxbarashadoodii jira oo markaa soo dhammaystay, oo ninkii wiilkiisu uu dhakhtar yahay, kii kaleetana uu iska soo bartay injineernimo iyo wax soo bartay, laakiin labada nin waxaa aada u heer sarreeya ku odaygu dhalay, ninkii xoolaha badan lahaa uu dhalay. Ninkan marka dhulalkuu qaqaban jiray oo waa kan minishibiyada ka shaqeeya walaalkii. Ninkani dhulal badan buu qabsaday. Dhul markuu qabsanayaba oo dhul uu ka qaato dowladdaba, maarata cashuur loo cashuurayo, qayb buu ku darsadaa, qayb buu ku darsadaa. Macnaha boos markuu qaadanayo, boos 20 20-na dhinacaasuu 10 kaga darsadaa. Magaca wuxuu ku qortaa ninkan, magaca ninkan, magaca ninkan. Hadhowna uu keena, wuxuu dhahaa buu intaasaan kugu darsaday, intaasaan kugu darsaday. Inta walaalkiis wey, dhib uma arko. Markuu ninkani waa nin iska shaqaystee, guryu wuxuu dhagax buu dhahaa baan inoo rogayaa, dhagaxii buu dhahaa deji, waa la dejiyaa, dhismuhu gacanta ka saaraa. Wuxuu yidhaahdaa marka dowladdu runtii may ogolaan jirin in magaca maaragta qof uu dhulal badan iska yeesho, lama ogolayn. Marka si aan loo moodin xoolaha dowladda inuu cunayo, buu wuxuu dhahaa inoo dhis guriga, guriga Cali, guriga Cali, guriga guryihii oo dhan waxaa lagu magacaabay ilaa saddex guri baa waxaa lagu magacaabay Cali. Calina ma lehee, Faatax ninka la yirahdaa iskale. Cali ma laha, Faatax baa la guryaha. Mid walbana markuu dhisayo wuxuu raaciyaa intii uu isagu ku darsadayna waxbuu kaga daraa, dayd iyo derbi yar buu ku daraa, dayd iyo derbi yar oo laysla ogol yahay oo labadooda ay isla ogol yihiin uu ugu daray isagu lacagta. Qayb ka mida marka ninkaani la xoogaagiisa soo gala iyo wixiisa iyo buu ku darsadaa, oo markaa guri uu degan yahay, guri uu leeyahay buu degan yahay. Qaybta kaleetana labada bahood, laba bahood buu leeyahay, labadiisa bahoodba guryo ay leeyihiin bay degan yihiin, isagaana u dhisay. Laakiin mid walba waxaa ku dhegan guri uu Faatax leeyahay. Faatax gabdhihiisii waa waaweynaadeen, dowladdii waa burburtay. Hadday waaweynaadeen, dowladdiina ay burburtay, nimankii odayaashii, ninkani nin laga haybaystuu ahaa, nin wax la weydiiyo ahaa, lo'diisii iyo wixiisii iyo dee lo'du waxay ahayd lo dhaqaalo lagu kabo oo mar walba la kabo, oo waxa weeye faa'iidoodii odayga waxa soo galaba uu u faa'iideeyo. Nimankii uu adeerada u ahaa wuu u dhisay, reeray leeyihiin, caruuray dhaleen, waxa weeye xoolaha iyaga haysta, waana xoola aan ninkii lahaa gacanta inta badan ku hayn, oo nimankiina waxa gashay dee waxa ka ninba iskale u tabcaysaan. Walow ay mid walba reero uu leeyahay, hooyadoodna waa la degantahay oo dhexday kaga jirtaa, laakiin lo'dan tirada badan oo boqolaalka ah iyaga haysta. Lo'dii abaar baa dhacday, Finish. Dalkiina waa ka burburay, abaarina waa dhacday. Lo'dii waxaa ka soo haray in yar oo istaqaan oo labaataneeyo neefa. Calaa iyo kulli xaal, xoolihii waa dhammaadeen. Odaygii isagoo nool baa lo'dii shan neef ka soo hareen. Isagoo nool oo xaadir ah baa shan neef ka soo hareen. Wiilkiisii yarka ahaana waa koray, waxoogaa waa u soo weynaaday, gabdhihiisii waa la guurguursaday. Si kasta ha ahaatee, xoolihii waxaa dhacday shantii neef oo markaas iyaguna baaba'ay. Odaygii ayaa dhintay. Faatax wuu dhintay. Faatax sidii buu ku dhintay. Sheekadiis waa kusoo dhammaatay. Wiilkii yarka ahaa, agoonka ahaa, baa markaa jooga oo agoon ah. Dalkana burbur baa ka dhacay, xaaladdu waa la qaraarayo, harag baa la cunay. Si kale kuma garatid, abaar ba'an baa dhacday, burbur iyo abaar iyo balaayo iyo magaranaysa. Odaygiina dhimay. Hadduu odaygiina dhintay, gabadhii halkaan ahayd oo ilmaha odayga u haysay nin bay iska guursatay. De ilaa caruurtan biil bay rabaan, adeerakaasay leeyihiin. Kiina guryihii intii magiciisu ku qornaaba isagaa leh, isagaaba yeeshay. Anigaa leh buu taagan yahay, aniga ayaa leh buu taagan yahay. Markaas 8 wiil camal baa Ilaahay siiyey. Tanina afar bay u dhashay, tanina afar bay u dhashay islaantan, iyo gabdho tiro badan. Hebelkii magaalada laga yaqaanay buu noqday, waa iska soo ma garanaysa. Wiilkii yarka ahaa, agoonka ah, baa ku dhex koray. Wiilashiisii baaba dilaya cunugii, inay garab u noqdaan iyo inay ehel u noqdaan xagga dhigo. Naagtii, gabadhii macnaha u dhashay ciyaalka, nin bay guursatay. Odaygii guryihii buu ku qabsaday. Ninkan dumaashaada anigaa le camal, war kuma rabay tiri, orod iga tag. Waaba ku kacayba, guryaha walaalkay baa le, caruurta agoonta ninkaani ma soo dhex imaan karo. Adugu waa iska taqaan Soomaali. Reerkiibuu qataata geliyey. Waxay dantu ku khasabtay ninkan ay guursanaysaana nin magaalada u dhashay, magaaladan ma ahayn, laakiin magaalo kale oo ku dhow, oo isku reer unba haba ahaadeen, laakiin magaalada ku dhow buu ahaayo. Magaalo kale u guureen. Waa iska taqaan magaalooyinka Soomaaliya, 200 kilomitr, 300 bay isu jiraan magaalooyinka waaweyniye. Magaaladoodii asalka u ahaayeen buu iska aaday isagu, naagtiisiina waa kaxaystay. Markaas ilmay u dhashay oo intii hore oo dhan uurka markay lahayd yaa qaba ma garanaysa bay iska ahayd, laakiin markii la ogaaday odaguna dumaal uu ka rabay sheekadiina adugu un waa taa xaaladdu xumaatay. Markii horena ay diidayba, sideedaba diiday, dumaal ka diiday, waaba la tegay ninkii. Gabadhii caruurteedii bay kaxaysatay, wiilkiibuu la haray oo yidhi wiilka walaalkay dhalay midna halkaa dhul gaaluu jiraa. Markaa meel uu jiraba lagama warhayo. Talyaanigaa lagu ogaa isaga iyo wiilkiisiiba, Talyaanigaa lagu ogaa labadii nin oo waxbartay, laakiin macnaha kadib meel ay kasii jiraan lama yaqaano, oo xaaladdu intay adkayd weeye, ilaa iyo 94-tii iyo lasoo gaaray. Markaas ayaa waxa dhacday ninkii xaaskiisii la teg, wiilkii yaraa buu la haray. Wiilkii yaraa wuxuu noqday ilmo yaroo wuu soo koray markaas, adiga 13 buu soo gaaray meelahaas, laakiin wuxuu noqday ilmo yaroo iska saaqida oo aan cidi u xil qabin oo guryaha adeeradii ku nool, marna eedooyinkii u taga, eedooyinkiisu ku ladan yahay. Marka laba eedooyinkiisa baa magaalada degan, labaduba waa dad uu ninkaas cunugan aabihiis gacan qaban jirayo, dad wax haysta maaha, waaba dad asalkiiba baadiye deganaayo, xoolihii inta ka dhammaadeen magaalo soo galay oo aan waxbaba haynba. Laakiin waa nin uun habeen xagga dhaca, habeen gurigan dhaca eedadii, habeen guriga eedadiis kale, habeen guriga adeerkii, habeen guriga naftii alla lahayd. Waxaa u keenay wiilkaas wuxuu u yimaadaa adeerkiis: "Adeerow macaanow, adeer, wiilashaanigala hadal, waa niman waaweyn, waa ka waaweyn yihiin." Labo baa laala ekaa isaga ka yaryaraa, macnaha Midna waa la ekaa, midna waa ka yaraa, laakiin inta kale waa ka waaweyn. Adeerow, adeerow, la soo kor. 99-kii kii dhakhtarka ahaa Talyaanigu ka tegayo, Jarmalku iska galayo, waa nin Jermaniya, sharci weynuu Jermanu leeyahay, waaba dhakhtar caalamiyuu noqday. Dadkii uu soo xiriiriyey wuu ka warqabaa in aabihii dhintay, wuu ogaaday. Khalaas, magaaladii halkaas ahayd iyo waxa ku nool iyo qashin buu isaga yaqaanaa, damba kama laha. Wiilkii yaraa waa soo weynaaday. Hadduu soo koray oo soo weynaaday, dee nin weyn buu noqday, dhowr iyo toban jir buu soo gaaray. 18 sano markuu marayay, dee xoolihii aabbihiisuu rabaa. Gurigii laga saaray hooyadii waxaa degan ina adeerkii odagaani dhalay oo reeru degan yahay, oo naag xaas baa u degan, shan ciyaala u leh. De ninkii wuxuu yidhi, adeer, dee kirey iska dhiib guriga, kirey iska dhiib, haddii kale ka guur guryahan kale. Sheekadu waa taal marka, sheekada magaalada waa laga ogyahay. Guryahan sideedda guriba Faatax, guryihii Faatax baa loo yaqaan. Dadku asal ahaan waa laga warqabaa oo warbixinta cunuga waa loo sheegay, laakiin koytoo dhan iyo dadka cusub oo dhan iyo ummadda kale oo dhan odagaan Caliyaa loo yaqaanaa, guryihii Cali. Laakiin asalka waa la ogyahay hantidan inay Faatax lahayd oo ninkan uusan waxba lahayn. Dadka magaalada dhan waa ogyihiin. Kuwani waa kuwo uu gurigani waa guri reerkii deganaayo si caadiya, ma garanaysa, oo cunugan laftigiisa uu ku caqlisaday dee oo garanayo kii gurigii buu ku haystaa. Markan muu bilaabin 18 jirka ee ka hor buu soo bilaabay, 15 jirkii buu soo bilaabay, gurigayga, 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 inta ilmahan ku dhaldhalanayeen oo dhan gurigayga nooga bax buu dhihi jiray. Dee markaan 18 jir dagaal bay noqotay iyo inuu toori intaa dheer leeg soo tunto oo yidhahdo, wallaahi labaan kuu kala goynaya iyo bilaahi iga bax gurigayga, iyo inuu rag u tago odayaal ah oo yidhahdo, war adeerkay hantidii aabbahay oo dhan buu haystaa, gurigaa keliyanu iiga saari waayey wiilkiisa. Ninkan marka cunugu wuxuu usoo dhar dhigtay inuu kow kaga siiyo ku dagaalamo xoolihii aabihiis, sababtoo waxa ma hayo. Sigaar buu bartay, qaad buu cunaa, sigaar buu cunaa, waa qaad qabax, wax uu ma garanaysa. Ninkaana caruurtiisa waa nin hooyo iyo aaba la joogto. Marka ninkii wiilkan waxaa la dhashay rag kale dhashay, oo ninkii rag kale u dhashay, gabdhihii walaalihiisa ahaa iyo hooyadii iyo wixiiba xaggii jiraan. Wiilalla waa dhashay islaanta, dhowr wiil bay dhashay, afar wiil bay dhashay, walow ay yaryar yihiin. Ninkan walaalkii kalena ma hayo, waa keligiis. Dagaal buu sameeyey marka iyo in la dhex galo. Tolkii baa shir u fariistay, nin reerka u ahaa ogaas baa u yeeray. Maxaa la yidhi, Caliyow, adiga iyo hebel marka markhaantiyaa jooga, laba nin oo reerka ah baa jira oo shaqaale ka ahaa dowladdii, midi uu minishiibi ahaa oo ninkii la wadi jiray, ilmo adeer dhowna ay ahaayeen, ninkii la wadi jiray oo ay wax wada cabiri jireen, ma garanaysa, iyo nin kaleeto oo isagu ahaa dadkii warqadaha saxiixi jiray oo meesha fadhiyey, oo uu odaygaas Faataxa iyo laaluush bixin jiray oo dhihi jiray, Ibraahim iigu qor, kan iigu qor, oo isagu uu laaluushi jiray, laakiin ninkaasi la ogaa inay guryaha leeyihiin baa ka mid a ragga meesha fadhiya. Markaa kii kore oo laaluushka uu siin jiray iyo kaasi markaa ma joogo, laakiin waxa meesha fadhiya waa mid ka mid a oo ay isku reerna yihiin baa shirka fadhiya. Waxaa la yidhi, maanta waxaanu Caliga kugu yeernay wiilkan yarka ah iyo wiilkaagii hebel ahaabaa is haysta, muddana xaajadani way soo jiitamaysay. Hadda ninku guriga isagaa lehe, Intii uu kusoo ceeshi karay waa uga ceeshaye, wiilka labada wiil ha isku diline, war meesha ka kaxee, uga saar guriga. Ninkani wuu shaqaystaa, magaaladu ka shaqaystaa, waa nin ma garanaysaa meherad leh, dee adeer guri ha kiraysto. Oo maanta xataa gurigu kiro wa iska bixin karaaye, shantiisa caruura iyo xaaskiisa intaas ugu dhalatay bilaash ku deganaya, dee adeer gacaliya haga guuro. Haddii kale kiro ha siiya dee ninka, ilaa guriga ninku isagaa leh, nin baa la lahaa, ninkiina lama haye, halkaa iyo wadan gaalaad inuu joogaa la sheegaya, iyo gabdhaha agoonta waa xoolo agoomeeda, dee adeer uga saar. Waxaa laga hadlayaa markaas waa gurigan. Cunuga yarka ahi goobtuu fadhiyaa, sheekadana waa ogyahay. Wuxuu yidhi talow hadde waxaa ku dhex gashaan laba nin oo walaala ah, waaba qaladba. Labada nin waa laba nin oo walaala ah, waa ilmahaygii, kana anigaa dhalay, kana anigaa dhalay, wiilka adeerka waay, anaa maslaxanaya. Sheekadii oo dhan af buu soo jaray. Wiilkii cabaar buu isxanxanaajiyo, odaygii waa kacay oo xaal buu madaxa ka saaray, shaal buu saaray. Wuxuu yidhi xaal baan bixinayaa, khalaas anaa dhammaynaya labadeydii wiil bay anaa dhammaynaya. Hal sano oo dambe bay sheekadii isku aamustay. 19 sano buu gaarsiiyey. Wiilkan waa wiil iska qaad cuna, markuu soo xanaaqaba odagu caqaar qaadi u dhiibaa, in yaroo qaadi u dhiibaa, dhahaa qaadkaaga qaadaniyo sheekada iska daa. Waa ri uu haysto camal. Wiilkii yarka ahaa sanad markuu sidii isaga maqnaa, maalinkii dambe haddana gogol dhigta. Isaga laftigiisa hooyadiisa markaa dabada ka wada, ilaa wiilkeedii xagee uga hartaa, islaanta baa dabada ka wada. Shir kale la isugu yimi. Odaygii shirki haddii la isugu yimi, odaygu wuxuu yidhi haddee qalad wey. Wuu imaan waayey horta, shirkii buu imaan waayey. Odayaal baa u tegey, waa la soo khasbay galabkii dambe, waa la keenay. Dhowr jeer markuu gooyey waa la keenay. Arrintu inay dhanaan tahay baa la arkay, ninkanina uu toorey la wareegayo, waana balaayo iska dawdar ah. Wiilashan kaleetana berigii hore buu odaygu dee waa nin niman aabahood joogo ee waxbay barteen, dowladdiina waxbay ka barteen, intii kaleetana waxbay barteen, waa niman fiican, way ka fiican yihiin. 8 buu dhalayoo labada ka yaryar iyo inta ka waaweynba waa ka fiican yihiin. Markaa 9 wiil buu dhalay, mid baa maqan oo kii la maqan oo berigii jaamacad loo diray. Sideedaasiba waa rag nadiifa. Ninkii sharafta lahaa oo qiimaha lahaa oo hantidaada dhan ka soo jeedayna ninkaa waxaa ka soo baxay maaragta iska miskiinka. Markaasaa waxaa la yidhi khasab baa odayga lasoo khasbay, shirkii baa la keenay. Shirkii haddii la keenay, cunugan waxa maqaalo ku ah guryahana aabbahaabaa leh ay degan yihiin. Kan waa u cad yahay, laakiin kuwa kale uma cadda, maqal bay ku yihiin, maqal wax maqalay ku yihiin, ma oga dhab ma oga, laakiin maqal bay ku yihiin. Xan macnaha dadkoo dhan baa og, ilaa wixii qof og yahay qof labaad baa ogaada, qof saddexaad waa sheeko la og yahay. Laakiin ninkii la cabirayey baa goobta fadhiya. Nin wuxuu noqday iska eheludiina oo nin maaragtay wadaada buu noqday, ninkii wax la cabcabiri jiray oo aad iyo aad dadka maaragtay sikhiga ilaahay ah oo la yidhahdo war hebel yuusan ku habaarin, wallaahi bilaahi awliye ilaahay way hadduu ku habaaro waa ku dhammaatay, dadka la yidhaahdo buu noqday ninkii. Ninkii wax la cabcabiri jiray. Markaasaa waxa dhacday shirkii haddii la isugu yimi, wiilkii meeshii dee waa nin weyn, wuxuu yidhi adeerkay khayaali iyo qaad qaado iyo heblaayan qaad kaaga reebay buu igu hayay maanta, laakiin may war waxaan ku maqlay guryaha intaa guriga halkaas iyo kaas iyo kaas iyo kaasba inuu aabbahay lahaa, kanna aabbahay lahaa, kii anigu aan ku dhashay oo walaalahay ku dhasheen oo ma garanaysayay ilaa iyo walaalkaygii weynaa kii uu ku dhashay buu degan yihiin. Walaalkiisa weynaa oo dabada jira kuu ku dhashay Reerkaanaa degan kaas oo aabbahay leeyahay iyo kan balkaan anigu ku dhashay wey. Hadda waxaan raadinayaaba intaasoo guryaana annagaa leh, aabbahay baa lahaa, waa xoolihii aabbahay. War bal guri odaygii markiisaa la yidhi, wuxuu yidhi wiilkaas guriga waa uga saarayaa. Markuu arkay cunugu inuu meel xarig adag garaacayo buu yidhi gurigaas waa uga saarayaa. Wax adab daran baa tahay, inkaar baan kuga ogay, habaar. Wiilkii yaraabuu habaaray. War ha habaarin baa la yidhi, waa laga ceshay. Ninkii ugaaska ah meesha fadhiya baa yidhi aamus, jooji habaarka, jooji, wax kasta oo jira Ilaahay baa oge, aamus. Habaarna waa wiil yarood waalidu tahay, habaarkaagu inuu ku dhacaa laga yaabaaye, ka daa habaarka, maanta wuu kaa xaq joogaaye, uga saar. Oo weliba ugaaskii wuxuu yidhi anigu waxaan kugula talinayaa gurigaa kale oo bahdii heblaayo ay lahaydna gabadhaada iyo wiilkaaga degan ka saar. Gabar uu dhalay baa lagu qabaa, uga saar, iyo wiil uu dhalay uga saar, iyagana ha kiraysto. Ninkani nin wax haysta maaha, waa ognahay, qaad buu cunayaa oo waa nin qaadii sigaar la tegey, wuxuu doona ha ahaado, dee waa xaqii aabihii isaga iskale. Xoolahan inuusan gadan keliya ha laga waardiyo, ka xoolahan ninkan inuusan gadan iyo ha laga waardiyeyo. Isagoo fadhiyaa la leeyahay waa iska qaad cun iyo waxa, laakiin guryaha looga saaro dadka. Ugaaskii baa yidhi kaana waa kugula talinay inaa uga saartid. Kanaanu ogolahay, xaggee geynayaa? Qaad buu ku Itoobiya goryo looga dhisayaa, hadda hadduu dad ka kireeyo lacagta laga qaado qaad buu ku cunayaa. War ninkan waa qaban waaye, war waan dadkana wuu uga dhow yahay, dee waa adeerkii ruma, aabihii la dhashay, laakiin waa adeer la qabay. Ade waxaa la rabay inuu qabto oo ma garanaysaa munaasibkuu leeyahay, waajibkuu leeyahay mariyo wiilkan siduu wiilashiisa maaragtay ay wada nin karmeedka u yihiin, oo nin walba ma garanaysa inuu hadduuba madi yahay oo walaalkii, laakiin kale lamaba hayee kani keligii yahay, inuu u guuriyaa la rabay, inuu u arooso oo intii walaalkii u qabtay la isagoon waxba hayn buu shaqo la raadiyey oo u aroosay oo naag labaad u dhisay oo laba xaas u dhisay, intii baa la rabay dee wiilkan inuu u qabto. Laakiin abaal nin galaa waa badan yahay, laakiin nin gudaa aad buu u yaryahay. Si kasta xaaja ha ahaatee, wiilkii gurigii baa waxaa loogaga saaray dirqi yaa Allaah baa loogaga saaray. Ninkii wadaadka ahaa oo meesha fadhiyey oo dhulka la qeybin jiray baa wuxuu yidhi hebelow, Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waa ogahay, xaaji hebella waa ogyahay, xataa guryahan aad degan tahay inay faatax ka soo jeedaan, guryaha xataa inay faatax ka soo jeedaan. Marka wiilkan yar waxna ha habaarin, guriganna sida aad u ogolaatay waa kuugu hambalyeynayaa, kaa kalena uga saar. War waxa kalena agoonta waxaa uga ogoshahay xaqay agoon, waa xaq agoomeede, gabdhaa jire eh iyo ninkane oo agoon yaryar baa jirte eh, war xaqa agoonta iska ilaali. Maanta waa ladan tahay, laakiin yaan haruubka kuu buuxa yuusan kaa daadan. Odaygiibuu ku soo haaday, waa kacayoo dee ul caadiya halkan la booda, ka qabtooy, ka ceshooy, ka ilaa wax aan la ogeyn oo maqal ahaa buu ninkani ka hadlay, caddaynna ku yahay, markhaantina ku yahay. Weliba nin kaluu sii sheegay oo aan dadkani ka warqabin, waa ninkii dhulka isagu saxiixa ugu dambeeya saa ugu dhufan jiray oo la ogaa, oo ninkaas usoo diri jiray faatax, uu dhihi jiray war maaragtay hebel baan ku qoranayaa iyo sheeko noocaas uu dhihi jiray, isla ogaayeen. Ilaa wax kaarta dowlad baa la farsamaysanayay oo dhulka marka la qaadanayo qof iskagama qoran jirin, intaa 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 meel walba guri kama qaadan kari jirin. Odaygiibuu ku farabaxsaday oo kala qabtoy ninkan wadaadka oo iska fadhiyaaba, hoos buu isaga sii jeestay. Ninkii banaankaa loo saaray, shirkii in lagu kala kaco uun buu rabay, waa lagu kala kacay. Dhulkii gurigii ugaasku ku xukumay inuu caruurtiisa ka saarana kama saarin. Kii kale Baa dirqi yaa Allah lagaga saaray. Markii laga saaray wiilashii, midkii la ekaa ninkan oo odaygu dhalay iyo mid ka weyn baa dee odaygu soo diray. Inaga edbiyaa la yidhi wiilka, inaga edbiya buu yidhi odaygu, wiilka inaga edbiya. Adeer buu yahayaa, walaalkiisaa dhalay, waa agoon, waa keligii, inta kale waa gabdho, gabdhuhu ma joogaan, magaalo kale joogaan. Odagaa u soo diray, wuxuu yidhi inaga edbiya. Waa kan soo qaatay ulo, inta soo qaadeen wiilkii yaraa oo guriga inta looga saaray, markaa bil camal uu wiilkii kasii maqan yahayo, reerkii kiradii horumaris uga qaatayoo niyadda ka degan. Kii kaleeto oo walaalkii ku dhashay iyo laba Cali oo ugaaska uu yiri war uga bax guriga wiilkaana, kaana uga saar la yiri, cidiba isma weydiin oo maba looga saarinba. Ee kan markuu bishii ugu horreysay soo qaatay isagoo qaylayo meel jooga oo gurigii bannaystay, buu gurigii kale hadalkiisa bilaabay. Moogta laba wiil baaba loo soo diray, odagaa u soo diray. Mid baa meesha isagoo fadhiya hadal la soo doontay, kee isla ekaayeen macnaha waxaana leedahaa waa ka tegi. Mid buu soo watay, waa qorshe loogu talagalay, kiioo meesha ku qaylaya dadna ay fadhiyaan. Marka qaylaada meelo waa merfish lagu qaylo, meelo waa maqaaxi inta layska soo fadhiisto shaah, qofku uu kursi iska qaato oo halkiisaa uu isaga qaylo, qaad noocaasu iska cunayay, oo meel merfish ma ahayna dee meel biibtoo dad badanna fadhiyaan bay ahaayeen oo ummad walbaba leh. Gadaal bay inta ka soo mareen bay madaxa wac qaac buuq waxay u dileen wiilkii yarkaa, waxay u dileen sidii in ay dilayaan dee macnaha Yuhuudi. Gacanta balafta kale balaf ah, gacmihii dhowr meelood laga jebiyey, madaxii koomaa la geliyey, qaadna wuu cunayay, dhiigu haw haw haw, waa lala cararay, dhakhtarkaa la geeyey, meel walba waa jaban tahay. Oo wiilkii keligiis ahaa oo madiga ahaa dee laba wiiluu dhalay, waxay ku dilayaan waa hantidiisii. Ninkii ugaaska ahaa iyo dee tolkii baabuur baa lala soo cararay, ninkii dhakhaatiirtii iyo Allah wax lagama qaban karo, waa lala cararay. Waraynu ninka badbaadino, waa dilayay odagaa dilayay baa la yidhi. Waa la isku afgartay, waa la fahmay inuu usoo diray, dee wax iska cad bay noqotay. Cusbitaal baa loo qaaday ninkii, waxaa la geeyey magaalo weyn oo maaragtay dhakhtar lafaha ahi joogo. Madaxay jebiyeen, waxyaabo badan aad bay u dileen, gacan saddex meelood, gacanta kale laba meelood, feeraha waa jebiyeen. War waxay u dileen dee si macnaha inuu dhinto camal dee bay u dileen. Wiilkii dhakhtarkii markii la geeyey koomuu ku jiray, calaa kulli xaal koomadii wuu ka soo baxay. Xataa ma garanayo dadka wax ku dhuftay, ilaa gadaal bay kaga yimaadeen, ma oga waxa dilay xataa. Intaas bay inoo joogaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed. Waa qiso runtii aada iyo aada u maaragtay xanuun badan. Nooli kulanteed.